Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee nagu xiran Umu Maa-ida. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa walaashiina, waa hooyadiina Soomaaliyeed oo u baahan dhiirigelintiina inaan heli doona ayaa rajeynaya. Walaalaha quruxda badan leh, maanta waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo go-aan aadka aadka u quruxda badan leh ee hortiinaan ka muuqda. Hadda ayaan warnay, insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iideysan doontaan. Please and please, waxaan idinka codsanaya inaad videoga, walaal macaan, aad ii share garayso, aada like, subscribe-kan igu dhiirigeliso, si anigana qof dhiiran ah oo noqdo nan muuqaaladan idinku soo geliyo. Aad baad umahadsantihiin. Iina soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay, waayo qofba qof buu wax ku yahay. Aniga idinka wax idinku ahay. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalada kor aad igu qaadi doontaan, aad share-ta igu qaban doontaan, insha Allah, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Waayo qofka hadduusan dhiirigelin haysanin, inuu muuqaalo soo geliyona uu ka caajisaya ama uu ka niyad jabaya. Taas inaysan iigu dhicin ayaan rajeynaya, insha Allah. Ii soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaan ku haysanaa go in marka horeete waxaa idinka raaligelinaya meesha lagu xirxirayo inay aada iyo aada u yar tahay. Marka xigtana waxaan idinkaga raaligelinayaa kaamarada qofka dharka sameynaya ma ogolo in wejigiisa lagu qabto. Alcamuum, hadduu raali ka noqdona waa idiin soo fariisinaya YouTube-ka asigoo caadi u xirxirayo, insha Allah. Sidaa ujeedaan hadda waa kaay marada sanaafada. Markaa caadi aada u fidisid, sanaafada geeskeeda ilaa iyo sanaafada geeskeeda kaleete ayaad isku soo qabanaysaa. Waxayna kugu fududeynaysaa inaad yacni xirmada aad si sahlan ku xirtid. I hope, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen si fiican farahaaga. Haddaad bilow tahayna, waxaan yacni kugu waaninayaa ama aan kuu sheegayaa, walaal macaan, wiil iyo gabar inta igu xiran ama igu xirmi doontaba, inaad saxan aad ku bilowdid. May anaga hadda meesha aan ku fidinayno waa dhulka, waana xaanufisan shumac. Adiga waa cusub tahay, waxaan yacni kugu waaninayaa inaad samaysatid saxan ama salootada la saaro, maxaan ku dhahay, galaasmanka sagbadda saa u taqaanid, waayo aada iyo aad ayay kugu fududaanaysaa, waadna fahmaysaa. Shumaca ku fidinayaa haddaad dhahdid oodan aadan ahayn qof gacantiisa fadhisa, walaal macana, aada ayay kuu dhibaysaa. Waayo aniga hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, waana jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay xirfadan bartaan, ay ku shaqaystaan, ama haddii loo sameeyo xataa sida anigoo kaleeto loo sameeyo xataa, waa jeclahay inay ka ganacsadaan, insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Aaba Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, abaayo Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad meel sare noo gaarsiisaan, aada share noo dhahdaan. Waayo muuqaalada haddii uu qofka juhdi geliyo, waqti uu geliyo, uusan share uusan haysanin oo yacni videoga meel sare uusan gaaraynin, run ahaantii aada ayuu ugu niyad jabayaa. Markaasaas iskugu soo laabtid, aad falkisid, aad isku soo leextisid, sidaa hadaad muuqaalka arkaysaan, lugtaada meeshaas ku celi. Kadib isbaagadaada ku xirxir, isbaagada ama dunsa u taqaanin, laakiin mida anaga isticmaalayna waa isbaago. Aadayna kuu caawinaysaa. Saa-idna marada ha ugu dhuujinin, walaal macaan, waayo hadda saa-id ugu dhuujisid meesha saas aad isku soo falkisay, yacni inuu rinjiga galo aaday kugu adkaanaysaa. Marka intaas saas aad usoo xiratid, inta kaleeta haddana ay kuu dhiman, tartiib aad farahaaga, yacni duduubinta hadaayid aad soo duduubnay ayaa tartiib faraha loola raacraacayaa. Muujeedaano si fiican inaad u aragtaan ayaa rajeynaya. Ma ujeedaan? In yar oo sanaafada afarta gees ee sariirta ka daadanayso ayaa loo dhaafaya, lama xiraayo. Kadib isbaagadaadiya soo qaadanay oo dhex kuu mareyso, waa kusii xirxiranaysaa. Yuusana kaasoo bixin, yuu kaa fakfakanin. Yacni taxadirkaaga, maskax deganaan, yacni maskax deganaan u fiirso muuqaalka, kadibna u xirxiro, insha Allah. Walaal macaan, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka fahmi doontid, aadna ka faa'iideysan doontid, waayo waa jeclahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed aa u faa'iideeyo. Anigana waa jeclahay, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, in lay garab istaago oo muuqaalada lay share gareeyo, insha Allah. Anigana idinka idinku tiirsanahay, idinkana waxaan rajeynaya idin igu tiirsanaataan.
Haddii beauty noqon lahayd iyo haddii cunto kari noqon lahayd, haddii wax walba oo idin soo gelinayo, insha Allah, aduuba Ilaahay subxaana watacaala weyne waaxidkana uu nafta caafimaad noogu dhaafo, insha Allah. Walaal macaan, markii saas loo xirxiro, haddana duntii waa kusoo celinaysaa, soo ma jeedid? Xoogaa yaroo soo skine, kadib saasa ugu soo celcelinaysaa, yacni ilaa meesha xirmada aad ka bilowday ayaad keenaysaa, sababtoo tahay dunta aad ku xiri lahayd, yacni aad surta ugu sameyn lahayd, waxay jirtaa meesha aad kasoo bilowday xirmada. I hope, waxaan rajeynayaa inaad aragtaan. Kadib duntaadii meesha kugu xirneeda soo baxsanee, sidaasaad ugu xiranaysaa. Okay, waxaa noo dhiman hadda inaan xirano go' dhexdiisa waxaa ku jiro, maxaan ku dhahaa, waxaa noo dhiman hadda inaan sameysanaan dhehe rinjigii. Kow, waxaa ka bilaabeynaa dahabiga oo xooganaa, dahabi xoogan ayaa saarnaa sidaad arkaysaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dahabiga soo cabiranay adii 4 qaando oo kaleete, hal qaando waxaa ku daranay oo keekii kafay ah, qaandale looga dhigaya, wax yar oo buluuga lagu daray, adigoo isxoojinaya, cusbadiisa iyo daawadiisa ayaa lagu darayaa. Kadib waa qasaneynaa, waana isla arkeynaa. Asxaabta qaaliga ah, muuqaal duubistiisa runtii qofka fiirsanayo wax kama sheegi kariyo, laakiin qofka youtuber ah ama kale qof muuqaal duubo waa ogaan karaa, waayo rafaadka iyo dhibaatada laga maro, editing gareyntiisa, cod saaristiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkana inay jibinina, aad muuqaalka share ugu qabataan, subscribe ii saartaan, like ii saartaan, iguna xirnaataan insha Allah si caafimaad leh. Colorka aad qasaysid colorkuu yahay markaad rinjiga biyaha ku shubtid waad fahmaysaa. Kor wuxuu soo noqonayaa dahabi dahabi, haddii kana dahabi xoogana laga rabaa, waana go' intiisan feerfeerta ah sidaa aragteen. Kadib go-ii ayaa soo qaadanaynaa. Intaanaan soo qaadanin go-a, waa ujeedaan soomahan, xumbada kor soo kortay dahabi dahabi camal waaye. Go' intaadan gelinin xoogaa yar iska qoy si uu gudaha kastoo rinji uu gaaro oo ugu noqdo go' feerfeerihiis soo muuqdo, aadna u qurux badan insha Allah. Walaal macaan, waxaan rajeynaya inuu muuqaalku ku faa'iiday. Meeshaad aad fiirsan lahayd wax micno lahayn, dad isqa qabsada, dad isborsanayo, dad is aflagaadeynayo, kaali faa'iideyso ayaan ku leeyahay, oo gacantaadi gacan fariisaa kuu noqoto insha Allah. Halkaana waxaa kusoo cabiranaynaa buluuga, waxaa kusoo shubanay hal qaando orange ah, waxaa kusoo shubanay qaando madoobe iyo qaando cagaar ah si buluug u noqdo. Waa ujeedaan soomaa? Waxaa lagu shubay biyo kululaa lagu shubay. Waxaa lagu khasayana waa biyo kulul, biyo qabow maan walaal. Insha Allah inaa fahamtaa rajeynayaa. Waxaa soo qaadanaynaa go-i hadaaya inta dahabiga ah ka gelinay, haddana waxaa ka gelinaynaa buluug. Inaa fahamteenaa rajeynayaa. Go' afarta sanaafad, yacni sanaafadaha oo go' markaa fidisid afarta gees oo raaracayo ayaa buluug laga gelinayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waa qasnay sida ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Facebook aalad walba isticmaashin insha Allah igu share gareeya. Walaashiinaan ahay, hooyadeen Soomaaliyeedaan ahay. Aadana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad muuqaalkan ilaa iyo xilligan aad usoo gaartay, waana kaaga mahadcelinaya walaal macaan. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya adigoo muuqaalkayga arkay in aadan ka tegin insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kanaa kii laga bixiyey, intaa lasoo geliyay haddana sidaa ujeediin haasaa loo gelinayaa. Kadib biyo saddex beeshin biyaa diyaarsanee. Marka koow waa ku dhaqee, mar labaadkii waa ku dhaqee, kadibaa isbaagada ka furfure, haddana biyihii saddexaada ku raacsiine.
Kadib xeriga saaranaysaa si qurux badan oo maasha Allah ayuu kugu soo baxaya. Waana isla arkaynaa sida quruxda badan leh oona kusoo baxay. Aadan u mahadsantiin walaalahay quruxda badan leh ee sida quruxda badan leh aada ii daawateen. Jazaaka Allahu kheyr wajazaa ayaa idin leeyahay. Videogan videoga xigana intaa ku kulmi doono, walaal macaan, anigoo caafimaad qaba iyo weliba adigoo caafimaad qaba, yaa isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay oo xiise leh. Waa kana go-ina sidaas quruxda badan lagu soo baxay markii la furfuray ee la wiray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Kolba intaa kadib inaan hadli karo uma maleynaye. Aadana mahadsantiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Shukran walaalo.